Koley nolosheeda ma arkin nin Mukhtaar ka fiican inta nin aan maray. Mukhtaar nin ka wanaagsan weligeyga ima soo marinba. Xataa yaalkan uu soo dhalay xataa.
Wax maa wasi kartaa inaadan waa ku ogey, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaadan wax naag qanci karin.
Waa naagtii tiri, maxaa isticmaashaa, wadaad baa tahaye, intaa rabtaa isaarnaanaysaaye. Ninkan imanku labadii nin hore isoo martay, labada ninba diiq bay ahaayeen bay tir, diiq saasay biyaha igu daadinayeen.
Ka hor bayr, ka hor bayr, ma diiday adoo sii jaray dabada.
Waa
Shakhsi asaga ka wanaagsan.
Haa.
Waa taa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Marka Alxamdulilah, Ilaah nolosheeda ka yeelay Mukhtaar oo ninkeyga ka yeelay.
Waa tahay.
Marka aada u mahadsantahay su-aasha ay weydiisay.
Waa tahay. Najmo, intaas su-aashaasaan kugu ekeenaya, dib aan iskaga kaga soo laaban doonaa. Mukhtaara aadaya.
Malyuun Rooble ninka fura gabadha uu guursaday ayaa sheegtay in uu aad u wanaagsan yahay ninkaasi, dhan walbana uu ku wanaagsan yahay. Ninkani ayaa sheegtay in uu ku wanaagsan yahay xagga gogosha iyo waxyaabo badan. Malyuun Rooble ayaa hore u sheegtay in uu ninkani yahay nin wax matara ah oo horey biq ee kasoo dhigaysa baasha. Waxaan maraynaa aakhiro samaan in la keeno waxyaabihii la qarin jiray ah gogosha iyo waxyaabo la mid ah. Xitaa sanadihii hore lama keeni jiray social media arrimaha la xiriira qoyska, laakiin markii la sameeyey barta TikToka waxyaabihii la qarin jiray ayaa haatan banaanka la dhigaya. Nin inaag isfuray oo social media ku jiro waxaa la arkaya ayagoo haatan isla falgaadeynaya, iscaanaya oona isku caanaya. Qoftaasi waa areebo, ninkani waa xuntaro, wax ma qaadi karo iyo waxyaabo lamid ah. Waxyaabihii laga xishoon jira ayaa baraha bulshada la keenaya. Naag la qabo oo ninkeeda yidhaahday naagtani anaa qabo, waxay ku tiraahdaa in ugu jawaabtay ima qabtid ee ninkana ayaa i qabo. Waana sheekadii ku dhacday Kamaal Cabdulle oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha social mediaha. Arrintaasi ayaa noqotay arrin la yaabi ama kaa ku noqotay ee Soomaalido idil. Marka la leeyahay kaamirada waa lagu waashaa, taasi ayaana been ahayn. Naag la qabo oo caruur dhashay oo inkiraysa caruurtay dhashay iyo ninkii qabay ee ku inkirtay, waxayna ugu soo carartay ninkaasi Sweden. Wuxuuna sheegay naagtaas inuu qabay ilmo u dhashay, wayna caddaatay in uu ilmo ee u dhashay naagtaasi, laakiin ayada ayaa inkirtay ilmaheeda iyo ninkii qabay. Subxaan Allah, waxaa maraynaa naag la qabo inay niman kale la tumato. Waxaan leenahay dhalinyarada hadda raba inay guursadaan, waxaan leenahay ha guursanada gabar ku jirta social mediaha. Haddii ay ku jirtana adina aad ku jirtid, waxaa imaan karta in aad kala tagtaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka keligiis inuu ku jiro social media oona u isticmaalo dhanka wanaagsan. Laakiin haddii aad ku wada jirtaan, waxaa dhici karta in uu guurkiina soo gabagaboobo. Fadlan muuqaalka leegaray, siina sheergaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino.
Asi oo nolol farxad qaadano, aan ani as isku aaqirsano.
Aamiin. Aamiin.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aada weyn, Ilaahay hanii aqbalo ducada ducaysateen, isla markaasina aad lamaano bahooba tihiin. Isla markaasina aniga waxaa sharaf iyaa inaad igala soo qayb gashaan barnaamijkan aad ku quruxda badan, aad igu soo martoodaan. Aada weyn, kanna ma noqon doona kii u dambeeyey. Mar walibana insha Allah waanu isku imaan doonaa, insha Allah waad nagala qayb qaadan doontaa insha Allah. Inkastoo su'aalo fara badan ay dadku u qabeen, haddana waxaan kaaga mahadcelinaya adigoo waqtigaaga uu cariirayahay oo shaqo ku jiro, isla markaasina inaad waqtigaaga noo hurto intii ugu muhiimsanayd. Su'aal aad muhiim u ahaydna aan ku weydiiyana, jawaab wax walba ka jawaabaysa inaad isiisay, intaasna igu filan insha Allah. Waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad shaqadaadii holahaaga kala sii wadato insha Allah. Aniga Mukhtaara isku haraynaa iyo su'aalaheennii kaleeto, sida quruxda badan ee noo ciisaysay aad nagala soo qabgashana aadan kaaga mahadcelinayaa Najma, waadna ku mahadsan tahay. Noolaa ku leeyahay, ducadaadana Allah ku aqbal.
Dabkaa iga dhacay.
Waa mahadsantahay.
Marka Aad waa inaan kaaga mahad sharafayna tahay. Adigana soo dhawow mar walbaan ku leeyahay insha Allah. Barnaamijyadeena dambena si toosa uga qayb qaadan doontaa mar walba. Waan kaaga mahadcelinaya.
Insha
Waa tahay.
Allah, aad u mahadsantahay, waan kasii dhacaya insha Allah adinka.
Dhib male insha Allah. Hay.
Aniga saas ku hareen. Okay, waa mahadsantahay.
Waxaan uga bilaabayaa qadka.
Ka bilaabaysaa marka koowaad, maxaad u sheegaysaa? Marka koowaad
Ku bilaabayaa markaan in badan wada socono biyo.
Soo celi, maxaa dhahday?
Marka koowaad waxaan ka bilaabaya horta
In badan, meeqa bil, meeqa bil?
Waqti baan siinayaa adiga bil markaan wado waqti baan siinayaa qofkan, waa isfahmaynaa, waa isdhexgalaynaa.
Bil?
Kadib markaan arko inay meel fiican noo mariso, taleefanka dansanaya. Ninkii wuu isoo xiisayaa, soo maha?
Okay.
Waxaan dhahayaa ama taleefon qofka kaloo guriga ila joogaan kasoo qabanaya ama nambar kalaan ku saxanaya. Waxaan dhahayaa, "Qaali, taleefonka wuu iga halaabay, ani adiguna saan kuma jiri karna, mar walbana codkaaga waan u baahanahay, maxaa xal ah?" Dee hadduu daanyeer garasho lahayahayna wuu ii garanayaa oo lacag buu soo diri. Haddii uu gargaraacasho layahayna khasab baan uga qaaday, af cad baan ku dhihi, "Lacag soo dir."
Okay, u kaadi marka. Marka waxaad leedahay waqti baad siisay, bil baad si joogtaa ula hadlaysay, taleefankaad dansanaysaa ama taleefankaad bedelanaysaa, taleefon qof kale leeyahay baad kala hadlaysaa.
Haa, waxaan u sheegayaa been. Waxaan dhahayaa tuugaa i qabatay, taleefankii qaali waa layga furtay, jug baa i soo gaadhay, manooli. Kadib waxaa laga yaabaa daanyeerkaas hadduu daanyeer fiican yahay, isbitaal tag, taleefonna iibso inay dhaho. Daanyeerada qaarna garashay leeyahay, qaarna garaacasho. Daanyeerada laba u kala baxa, la soco.
Oo okay, laakiin u kaadi, u kaadi, u kaadi, firi. Okay, wuxuu ku dhahaa marka cisbitaal aad, let's say kumuu dhihinba. Haa, haye, Allaha ku caafiyo insha Allah. Ilaahay ha kuu sahlo hawshaada.
Kaas garasho ma lahan.
Maxaad dhahaysaa?
Garaacashu leeyahay, garasho ma lahan kaas. Garaacashu leeyahay.
Okay, so Saad wax uga qaadaysaa? Jooji, jooji sheekada. Saad wax uga qaadaysaa?
Waxaan dhahayaa, "Qaali, aniga lacagaan isbitaal ku taga ma haysto, taleefan la'aana ma ahaan karo. Marka waxaan u baahanahay taleefan inaad iisoo dhiibtid macaan, ani keligaa inaan kugu ekay waad ogtahay, yaan maanta wax weydiistaa adi aan ahayn."
Ma cid kale leeyahay anigu, adigu soo dadkaygii ma tihid?
Yes.
Automatically rajo iyo agoon baad noqonaysaa.
Rajiya agoon ma ahi, laakiin de ninkan amba waqti baan siinaya, waan shukaansanaya, enerjigayga ku baxaya, waa inuu asna dee aan ka helno ka faa'iido.
Maya, laakiin macnaha markaad leedahay Dad kale ma lihi anigu, adigun baan ku haystaa, niman kale waad wadataa.
Dee macnaha dad kale ma lihi aniga.
Saas waa caadi, waan isla ognaa sooma? Niman kale way jiraan.
Dad la'aan baan ahay, family la'aan kama dhigna, laakiin keligaa baan ku shukaansadaa, fahan adiga.
Ya. Laakiin ma shukaansatide, niman kale baakinkay ku jiraan.
Yes.
Okay, so waxaad leedahay anigu dad kale ma lihi, adigun baan ku shukaansadaa, ma cid kale aan leeyahay? Aha.
Macnaha, taleefan la'aana ma ahaan karo, inaan soo wada xiriirnaan rabaa, mar walba codkaaga kama maarmo.
Laakiin sida caadiga ah taleefon iyo wax ka halaaba ma jirto, xaaladaada juusta waay.
Ma jirto, Cabdikhasaaraa lagu baaranayaa.
Okay, aha.
Markaas marka xaliye.
Okay, si u kaadi marka. Saasaa ku samaysay, okay. Marka labay u kala baxayaan. Inuu ku dhaho ma hayo iyo inuu kuu soo diro. Ma hayo ku dhaho, maxaad samaynaysaa?
Ma hayo hadduu idhaho maba sii wadi karo, waan ka gaabsanayaa.